Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in duqaymo cirka ah ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Daahir Degane.
War-saxaafadeed uu soo saaray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeymo diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaano ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradahoodu dagaalka ay saddex duqeyn ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Kuunyo Barrow, Owdheegle iyo Jannaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose, goobahaasi oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa war-saxaafeedka uu soo saaray lagu xaqiijiyey in duqeyntaasi ay la beegsadeen fadhiisimo xarakada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaasina ay ku dileen laba dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsanaa, sida warka ay soo saareen lagu sheegay. Maraykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi ay khasaaro ka soo gaarin haba yaraatee dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada duqeynta ay la bartilmaameedsadeen, iyadoo oo sidoo kalena Maraykanku uu sheegay in ay arrintaasi uga gol leeyihiin in ay ku weeraraan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ee Soomaaliya. Madaxa howlgallada taliska Maraykanka ee Africom, Greg Olson, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee kumaandooska ah ay qayb weyn ka qaateen weerarkaasi cirka ah ee lagu qaaday fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn ayaa bayaanka uu soo saaray Maraykanka waxa ay ku ballanqaadeen inay xoojin doonaan oo la adkeynayo wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada AMISOM iyo ciidanka kumaandooska Soomaaliya si ay uga adkaadaan xarakada Al-Shabaab oo ku xoogan inta badan gobollada dalka Soomaaliya.
Mahasani Degane. Kooxa hubaysan ayaa askari ka tirsan ay ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warkan inoo haya.
Dilka oo ka dhacay waddada Jaayiga ee gasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir barqanimadii maanta ayaa waxaa loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Askariga la dilay ayaa watay mootada loo yaqaano Ficon, waxaana geystay koox ku weesneed baastoolado, kuwa oo dilka markii ay fuliyeen goobta isaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tagay meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ay sameeyeen baaritaano kooban oo ay ku baadigoobayeen kooxihii dilka u geystay askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay askariga maanta la dilay, balse dilkiisa ayaa qeyb waxa uu ka noqonayaa dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo ay uga hadlayaan dilka loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xabsiyo waaweyn ay ka hirgelin doonto xarumaha maamul goboleedyada dalka. Wariyaha iyaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan inoo diyaariyey.
Abuukaata Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe xabsiyo cusub looga hirgelinayo xarumaha maamul goboleedyada dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay ballanqaadyo ay samaysay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in lagu guulaystay in xabsi laga dhisay deegaanada Puntland, kaas oo loogu adeegayo shacabka deegaanadaasi.
Sidaad u aragteenba, xabsigii weynaa maanta la furay, in xabsiyo kalena dalka aan ka hirgelino oo dowlad goboleedka aada la socotaan, Puntland xabsi weyn baa ka dhisan, taliyaha nala jooga. Dowlad goboleedada kalena xabsi noocaasa inaan ka dhisno siyaasada dowlad ay ku jirta, dadka amniga cadaalada ay ku jirta. Insha Allahu waqti dhowna waan bilaawni doonaa in xabsiyadaas la dhiso. Xabsiga ma aha meel dadka lagu ciqaabayo keli ah, waa meel dadka wax lagu barayo oo jaamacadaha in lagu xiro, islamarkaasna halkan ay wax ku bartaan, beri markay xabsigooda dhammaystaan shahaadooyinkooda qaataan oo shacabkii dib ugu laabtaana waxa u taraan.
Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xarga ka jaray xabsi weyn oo laga dhisay xarunta guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku taalla agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay diyaaradaha dagaalka oo duqaymo cirka ah ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Duqeymaha oo ahaa kuwa xoogan ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Kunyo Barrow, Dacaaraha, Janaale iyo Owdhiigle oo ka wada tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo ka hadlay duqeymahaasi ayaa sheegay inaysan ka soo gaarin wax khasaare ah. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in duqeymahani lala beegsaday guryo ay degganaayeen dad rayd ah, laguna dilay ilmo yar oo dhalnaa 20 maalmood iyo sidoo kale macalin dugsi qur-aan oo ku sugnaa deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga heybta diyaaradaha dagaal ee duqeeyaalkaasi, balse inta badan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo ka dhanaha Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliya Soomaaliya.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo boob lagu sameeyey deeq gargaar ah ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Dibadbaxyadani oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa maanta ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxa ayaa looga soo horjeeday boob iyo musuq maasuq lagu sameeyey raashiin gargaar oo loogu talagalay dadka danta yar ee ku dhaqan magaaladaasi. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan cabashada ay samaynayaan.
Raashinka baan hortaaganahay beriga, meel uma socono beriga inaa qayda liisii baan rabaa. Nima la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay? Ilaa Cabdillaahi Baadow, ilaa heba magaciisa heba hebel ma dhahaye, ilaa Dhuxul, nima la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa rabbi, yaa rabbi, beriga xaqayna baan doonaynaa
oo xaqayna ana loo siina, raashin loo siin noogu dambaysi, Cumar Baadow noogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaab in sida nafsad badan xaqayna oo noo siiyo. Ilaa qarxi Cumar Xaashi ilaa xilligaan la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldaloohoynaa.
Annaga ma soo baxnay, waxaana soo bixiyey maadaama idaacadaha aan ka dhagaysano baqaarihii loo keena masaakiinta, kii dhulxaaqaayo, kii naafice, kii kalo. Baqaaradii raashin korteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo, waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxna xaqayna xaquuqaan si degdeg inuu nala soo gaarsiiyo oo na siiyo. Guddoomiyana wax nama siiyo. Guddoomiye xaafad ma qaadano, wax ma ka qaadano. Xaafadihii kabarkabarna way dhargeen, kabarkabarna way qadsan yihiin. Annaga waxaa noola waxayna malaamaleeyatiina noola dhahay. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inaan anagoo
Guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed soo ugu dhaqsaha badan beriga madaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax laga qabto codsigayna.
Baqaarkaan hadda hor taaganahay raashinka ayaa ku jiro oon annagana ka baahannahay. Xaafadihii haddaan hortooda istaagno waxay leeyihiin malaamileyatiin naga baxa, gacantay naga qabanayaan.
Duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa shalayto waxa uu albaabada isugu dhuftay baqaaro lagu kaydinayay raashinka gargaarka ah ee la siiyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Xasan. Maamulka Puntland ayaa guddi gaara u xil saaray xalinta muranka dhanka dhulka ah oo haatan ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, sida warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga Jaamac Maxamed Saalax Jaamac.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska duqa degmada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, Axmed Siciid Muuse, ayaa lagu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka dhulka ee magaaladaasi. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood ayaa kala ah: 1, Cabdiraxmaan Khaliif Ciise, guddoomiye; 2, Sheekh Mustaf Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeen; 3, Warsame Cabdulaahi Diiriye, xubin; 4, Jaamac Ciise Nuur, xubin; 5, Dembi Baare Abshir, xog haye. Waxaana ay xubnahani ka shaqayn doonaan xalinta khilaafaadka ka dhasha murannada la xiriira dhulka. Xukuumadda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii lasoo dhaafay isbeddelo xooggan ka waday deegaanada maamulka Puntland.
Nabadoonka guud ee beesha Dabruge oo maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadii lagu caleemo saarayey ka qayb galay wariyaha iyaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysani, warkan inooga diyaariyey.
Munaasabad ballaaran oo ahayd caanashubka oday dhaqmeedka cusub ee beesha Daburuube Maxamed, Nabadoon Axmed Maxamed Subeer Gaabow, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween ka mida beeshaasi ayaa ka qayb galay xafladdaasi.
Ugu horrayn, Yuusuf Cali Bood oo ka mida indheergaradkii ka soo qayb galay caleemasaarka nabadoonka cusub ayaa ka codsaday in uu beesha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiyo tubta toosan.
Inta annagu aan aragnay nabadoon noo ahayd, waxaa dhan ba ayagaa iska sameeyey, waayo daacad uma adeegaan. Waxaan ka doonaynaa Axmed Maxamed Suweyr in u horseedo nabadoonnada wanaag iyo daacadnimo iyo ummadda sida qababa loogu adeego. Haddii wax laga qaadayana si wanaagsan loogu qaado, haddii wax loo keenayo wixii aad soo heshay aad si tartiib u keento. Waxaa soo baxday hadda oo jirta beryahan dambe, waddanka waa kala xiran yahay, bakaara meel ilaha soo baxa, baabuurka lamar afara la geeya, xaggaa laga leexaa. Dadki waa baahan yihiin. Dadkii qaxootiga Xamar joogay ayaa loo galay saas, kuwa gobolka jira dhaaftaas. Marka waxaan u dardaarmayaa ummaddan sida cadaalad hogaamiyo. Nabadoon kasta oo beel kasta looga doortayna waa inuu afar bimaal labo yar nabadoon yahay.
Sidoo kale Khadiijo Cumar Axmed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka beelweynta Dabruube ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay nabadoon Axmed Maxamed Subeer Gaabow.
Anoo ku hadlaayo magaca ururka haweenka oo beesha Bireed, waxaa maanta iyo farxad lagu kulansan yahay afar Biimaal iyo adeerkood. Ayaan aad ugu faraxsanahay nabadoon Axmed Gaawow Subayr Cali oo lagu caleema saarayo hoteelka.
Guntii iyo gunaanadkii munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey nabadoonka cusub Axmed Maxamed Subeer Gaabow, wuxuuna ballan qaaday in uu cadaalad u samayn doono bulshada mas-uuliyaddan saaratay.
Dad badanaa hadlay hortayda oo rag iyo haweenba leh. Marka ooda meeshii loo wadi oo loo jiidayo waxay hadday taagan tahay oo ninka loo wadi waa aniga. Insha Allah adduuna ayaa la joogaa, waxaa ka dambaysa aakhiro. Wax waliba waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaa sidii naloo doortay ay u dhacaan oo qof waliba camalkiisa ka horeeyo, in la samafalo oo xaqa la falo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax waliba waxaan ku dabaqaynaa cabsida Ilaahay, maadaama qof kastoo nool uu dhimanaayo. Insha Allah aakhiradeenna waa hagaajisanaynaa, adduunyadeena waa qabsanaynaa, si fiican u dadaalinaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beelweynta Daburuube Maxamed waxa ay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Laanta Buure, waxayna beeshan leedahay xirfado dhaqan oo abka soo gaar ah sida dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha. Waana beel aan ka soo qayb qaadan dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, sida ay ku wada markhaati fureen bulshadii madasha iskugu timid.
Aas qaran ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya loogu sameeyey xildhibaankii lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkani sii ambaqaadaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka, xubinna ka ahaa guddiga difaaca ee golahaasi. Aaska marxuumka waxaa ka qayb gala xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo ehelada uu ka baxay xildhibaankaasi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlay aaska ayaa tacsi kadib ka hadlay waxyaabaha lagu xasuusan doono marxuum Cismaan Cilmi Boqore.
Oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay Qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiis inuusan Ilaahayna fidnayn. Waxa weeye waa tacsidaas ayaannu maanta u nimid. Inteenna dul joogta qabrigana inaannu ku cibro qaadanno in dadkaa loo wada socdo oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka faa'iidaysanno.
Dhankiisa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid marxuumka, waxaana uu tilmaamay inuu ahaa haliyey u soo shaqeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Adduunyadan godkii ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin Waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka markii ay dawladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhanna siiyey. Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegayay, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan isleeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii, wiil uu dhalay ayaa la dilay, gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogtaa dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Shalay gelinkii dambe ayaa xildhibaanka lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona laamaha amnigu ay shaaciyeen in dad loo soo qabqabtay dilkaasi. Waa xildhibaankii labaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee lagu dilo magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo muddada uu shaqaynayo baarlamaanka 10aad ee dalka.
Diyaarado dagaal oo dul haabaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay deegaanadaasi, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka shacabka oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabsida sida gaarka waxay usoo food saartay dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka Xarardheere iyo Ceelbuur oo labaduba ka wada tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaasna hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, balse ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay maqleen guuxa diyaarado joog hoose ku socda, islamarkaasna cabsi geliya dadka shacabka oo ay ka qabaan inay duqeymo la beegsadaan. Ilaa iyo haatan dadka shacabka ma garanayaan diyaaradaha halka laga leeyahay iyo sidoo kaleete sababaha ugu waaweyn ee diyaaradahaas u dul heehaabayaan, balse meelaha ay joogaan agagaarkeeda waxaa la sheegay inay Al-Shabaab saldhigya ku leeyihiin. Dadka qaar waxay sheegeen inay suurtagal tahay in iskaga cararaan goobahooda, islamarkaasna ay u fakadaan goobo kaleeta si ay badbaado uga helaan diyaaradaha dul heehaabaya. Muddooyinkii dambeeta deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee Al-Shabaab ay ka maamulaan ayaa waxaa kusoo badanaya duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha loo yaqaano daroniska, kuwaasoo laga leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaasna gacan siinaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyaguna kordhiyay cadaadiska ay ku hayaan dadka shacabka, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay odayaal dhaqameed kala duwan ku xireen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaana degmooyinka Xarardheere iyo Ceelbuur.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu wadaa in markii labaad ay ku kulmaan dalka Vietnam. Warbaahinta waqooyiga ayaa xaqiijisay in hogaamiye Kim Jong Un oo u kicitimay shirka Vietnam oo kula yeelanayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Warbixintan ayaa lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay noqonaysaa qirashadii ugu horreysay ee ku aadan in Pyongyang ay shaaciso in shirkaasi ay ka qayb galayso. Socdaalkiisa ayaa waxaa la sheegay in saacado una kadib markii uu tareen gaashaamana oo midabkiisu uu yahay cagaar iyo huruud uu ka gudbay xadka dalkaasi uu la leeyahay dalka Shiinaha.
Safarka dalka Vietnam ayaa la filayaa inuu qaadan doono 60 saacadood, waxaana jirta hadal hayn sheegaysa in Master Kim uu booqan doono xarumaha ganacsiga ee waddanka Vietnam shirkaasi ka hor. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayaya in uu kaalmo siiyo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi haddii uu ka tanaasulo bacriminta hubkiisa nukliyeerka. Shirka madaxdani ee kii labaad ah oo ah mid si weyn looga dhursugayo natiijooyinka ka soo bixi doona ayaa lagu wadaa in maalinimada Arbacada ah uu ka furmo dalkaasi Vietnam.